Masaajidka Saalaxyada ee magaalada Burco, islamarkaana ah masaajidkii ugu horreeyey ee laga taago magaalada Burco inta taariikhda cusub lagu hayo, ayaa dhulka lala simay si dib loogu dhiso, isaga iyo dhismayaal ku deernaa oo hore loogu iibiyey masaajidka. Sanadkii 1901dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la dhiso masaajidka Saalaxyada ee magaalada Burco. Tan iyo taariikhda waxaa dib loo cusboonaysiiyey sanadkii 1948dii, waxaana lagu wadaa markan in laga dhigo masaajidka laba dabaq iyo dhismayaal kaloo raacsan. Guddida dibudhiska masaajidka Saalaxyada ayaa ugu baaqay walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan sadaqada soconaysa ilaa iyo yoomalqiyaamaha. Guddidan oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cismaan Walaaleeye, Sheekh Cismaan Xaaji Ibraahim Cismaan Shaadali iyo Macalin Cali Xaaji Jaamac Maxamed Tumbuur, waxaana hadalladoodii ay ka mid ahaa.
Halkan waxaan joognaa goobtii masaajidkii Saalaxyada ee qadiimiga ahaa laga dumiyey. Masaajidkaas wuxuu jiray markaa muddo 102 sano ah. Runtii ilaa 7 sannadoodba waa lagu jiray howlihiisa si masaajidka dib loogu dhiso. Dabeetana waxay noqotay maanta unbay noqotay in la dumiyo. Intaa qaali waxbaa la lahaayoo laisku ururinayey. Marka maanta waa ka arko oo waa la dumiyey masaajidkii, waa loo bareeray, waa la dumiyey masaajidkii. Waxaana loo baahan yahay oo looga baahan yahay muslimiinta muxsiniinta inay masaajidka soo dhisaan. Waa meel la dhiso oo wax la dhigto oo sadaqad jaari la dhigto, waxaa ugu habboon masaajid baa ugu habboon. Qof walba wixii aad kari karto ee aad is leedahay waa sadaqad jaariya ku noqonaysaa, ama adiga ama waalidka ama carruurtaada, if iyo aakhiraba waa sadaqadaan ku haynin inta masaajidkaas u dhisan yahay. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, waxaan u leenahay masaajidka ha la soo caawiyo, ha la soo dhiso masaajidka. Duminay anagoo dumina wixii hore ku duminay, iminkana waa seeskiina waa la bilaabayaa. Waxaanu kaloo sheegaynaa qoladii shirkadaha ahaa ee tartanka gelinaysay inay deg deg u keenaan malafyadoodii iyo wararkoodii ay keenaan iyo waxay ku qiimeynayeen meeshii ay ku gelayeen tartanka, ay deg deg ku soo hooyeen bayagana loo baahan yahay.
Masaajidkii ugu daada weynaa Burco waa kaasoo dhulkuu yaallaa maanta. In badan baynu lahayn 7 sannadood ku dhowdhow masaajidka hala dhiso, hala dhiso, hala dhiso. Maanta dhulkuu yaallaa, iminkuu u baahan yahay in dhulka laga qaado. Dee wixii hore Ilaahay waxbaxsadayna Ilaahay khayra ka siiyo, ajarkooda Ilaahay ha siiyo. Dadkii kale wixii kale looga baahan yahay nambaradiina waa kuwa shaashadda ku qoran. Waxaannu leenahay ka soo wada qayb gala kulligiinba, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Masaajidka waxaana lagu xujayn jiray farta saara. Marka farta saartaan annagaa dhisayna, haddii dibad la joogo iyo haddii gudaha la joogoba. War farta waa la saaray, waa aragtaan taswiirtiisa, waa arkaysaan, yacni gacantaa lagu hayaa. Waa mashruuc weyn, wax yaroo la fududaysta maaha. Wixii walba oo la keenaba waxaa ka facweyn masaajidka iyo hawsha maanta ka soconaysa halka kan. Wax alla waxa ku dartaana waa yacni wax ku darsadana waa wax lilaahi ayaa ma garanaysaa oo aan ma garanaysaa baali noqonayne, mar walba iska cusub, mar walba haddii alla iyo ajira lagu qorayo weeye. Masaajid dhagax dhigo, madalla markhaati dhigo, waa halkii laga odhan jiray. Waxaa la doonayaa in wax la dhigto haddii gudaha la joogo iyo haddii dibadda la joogdoba. Annana waxauna culimmadii ka shaqaynaysay ee gudaha u fadhiday ee yacni addaaru cala alkhayri kafaacilihi, yacni dadka tusaysay, yacni ma garanaysaa in halkaa laga shaqaysto oo khayr laga helo. Sidaa ma garanaysaa arrinta ayay ku dhan tahay kuna dhowdhowdahay. Dee ninkii magaranaysa wax gashanaya hadduu dibad joogo iyo hadduu guda joogo, masaajidka waa arkaysaan, waana loo baahan yahay, wuu baahan yahay. Waa in la dhiso, la dhammeeyo. Gacanta haddii la saaro waa in la dhammeeyo, waa inaan baali noqon, waa inaan shaqadu sii jiitamin. Waxaanay magaranaysaa ku soconaysaa wax la helo unbay ku soconaysaa, wax tara ayay ku soconaysaa. Dee qaylo magaranaysaa haddii la waxba ku socon maayaan.
Dibudhiskan ku bilaabmay masaajidka Saalaxyada ayaa noqonaya kii 20 iyo taariikhdii la aasaasay. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat Burco.